Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Newcastle iyo Chelsea ayaa markaan isku haya João Pedro oo Brighton, xilli Manchester United ay markaan doonaya soo qaadashada Rafael Leao. AC Milan oo markaan dhammaysta saxiix kaleeto, xilli kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay markaan qarka u saaran yihiin soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Maguire. Chelsea iyo Emiliano Martinez haatan maxaa kasoo cusboonaanaya, xilli laacibka lagu magacaabo Paul Labile Pogba tijaabada caafimaad uu u maray kooxda kubadda cagta ee Monaco, iyo saxiixyo kaleeto xilligan dhacay iyo akhbaaradii kaleeto oo suuqa ka cusub. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay kanaalkana ha subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaan gacanta ku dhigtay xidig kaleeto qalbad dhexa kadib Granit Xhaka iyo Luka Modric. Haatan laacib lagu magacaabo Rezim ama Samuel Rezim ayay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Turin lacag gaaraya 23 milyan iyo 2 milyan oo ay gadaal ka bixi doonaan. Kooxda AC Milan ayaa haatan laacibka sheekadiisa gabagabaysay, xidigana wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan ayaa haatan dib u dhis weyn isku sameynaysa, xidiga badan oo qalbada dhexe ka ciyaara ayay haatan qaadanayaan. Laacibka lagu magacaabo Samuel Raisinna wuxuu qayb ka noqonaya xidigaha AC Milan ee haatan ay soo xirigelinayaan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa haatan waxay soo xirigeliyeen laacibka lagu magacaabo Rodrigo Riquelme, wiilkii horeeta ee Atletico de Madrid. Haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis, markaa saxiixaasna haatan ayaa la gabagabeeyey. Dhinaca kaletana, arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda kubadda cagta Manchester United ee markaan ay ku doonayso laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Macalinka kooxda Manchester United ayaa haatan wuxuu rabaa inuu soo xirogeliyo ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Sidoo kaleetana kabtanka Manchester United ayaa sheekada gadaal ka riixaya oo ninkan isku wadanka ay yihiin wuxuu rabaa in qalcadda Old Trafford la keeno. Haatan Manchester United waxaa laga diiwaangelinayaa in ay rabaan inay dalab u diraan kooxda AC Milan iyagoo doonaya laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Wiilka reer Portugal ayaa si saa'ida wuxuu saaxiib u leeyahay kabtanka Manchester United ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Walow kooxda Manchester United haatan aysan ka qaybgelinin tartanka Champions League, xidigo dhowra ayay haatan doonayaan. Majalada lagu magacaabo Team Talk oo warbixinta haatan kasoo qaadanaysa Di Marzio waxay leedahay kooxda Manchester United haatan diyaar ayay u tahay in Rafael Leao ay wadaxaajood kala galaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan iyadu haatan lacaga dhowr ah oo 90 milyan ilaa 80 milyan u dhexeeya ayay Rafael Leao ku doonayaan, sida haatan warbixinada ay sheegayaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay ka shaqaynayaan siday ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Rafael Leao. Bruno Fernandes ayaana haatan sheekada gadaal ka riixaya oo wiilka lagu magacaabo Rafael Leao usoo shukaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Rafael Leao kooxo badan oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, Premier League kooxa ka dhisan oo Chelsea iyo Liverpool qeyb ay ka yihiin, xilli Bayern Munchen oo Germany ka dhisan iyaguna ee laacibkan ay indhaha ku hayaan. Marka kooxo badan ayaa laacibka lagu magacaabo Rafael Leao aad iyo aad u doonaya. Marka waan arki doonaa sheekada halkii ay ku gabagabowdaba. Dhinaca kaleetana, wararka haatan soo baxaya waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa dalab 50 milyan ka diiday kooxda kubadda cagta Newcastle. Dalabkana waxaa laga gudbiyey laacibka lagu magacaabo João Pedro oo lambarka sagaalaad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. Haatan waxaa la leeyahay laba kooxood oo waaweyn ayaa laacibkan isku haya, waana Newcastle iyo kooxda kale ee lagu magacaabo Chelsea. Chelsea ayaa ninkan haatan bartilmaameed ka dhiganaysa, laakiinse haatan majalada lagu magacaabo Daily Mail oo kaleeto haatan waxay soo warinayaan in kooxda kubadda cagta ee Brighton ay gebi ahaanba iska diideen dalabkii ugu yimid Newcastle. Haatan labadan kooxood ee Premier League ka wada dhisan ee kala ah Chelsea iyo Newcastle waxaa laga diiwaangelinayaa in ay at least bixinayaan lacaga gaaraya 60 milyan. Marka Brighton waxay taagan tahay at least wiilkeena waxaan ku weynaynaa keliya lacaga gaaraya 60 milyan. Chelsea ayaa lamiin dalab hore usoo qaadatay, haatan weeraryahan kale ayay raadinayaan. Kooxda kubadda cagta Newcastlena waxay rabaan João Pedro inay bedel ugu dhigaan Alexander Isak oo mustaqbalkiisa qalcadda St James Park mugdi weyn uu hareynayo. Laacibkaana waxaa u gacan hatinaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa daraaddeed haatan Newcastle waxay kasii gaashaamarayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo João Pedro. Marka labadan kooxood kale ah Chelsea iyo Newcastle ninkan ayay haatan isku hayaan. Dhinaca kaleetana, haatan maxaa kasoo kordhaya sheekada Emiliano Martinez, wiilka 45 milyan haatan lagu heliyo kooxda Aston Villa iskaga dhaqaaqaya? Emiliano Martinez laba kooxood waaweyn ayaa isku haya, waa Chelsea iyo Manchester United. Chelsea oo kaleeto maanta xiliyadii hore waxaa soo baxay in uusa qayb marnaba aysan la soo seexan doonin adiga laacibkanba haatan, laakiin majalada Sky Sport haatan waxay leedahaba laacibkan haatan diyaar ayay u yahayba kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelseana haatan waxay leedahay laacibkan offer ayaan ka gudbinaynaa oo waxaan rabnaa inaan dalab u dirno, waxayna rabaan inay laacibkan la soo seexdaan. Markaana waxaa laleeyahay chance weyn ayay u haystaan inay laacibkan la soo seexdaan. Manchester United keliya ayaa sheekada ku jirta. Manchester United laacibkan isaga ayaa doonaya inuu ku biiro, laakiin Manchester United way kasii jeedaanoo xidigo kaleeta ayay raadinayaan. Marka.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan waxaa laleeyahay dalab 45 milyana ayay ku helayaan laacibka lagu magacaabo Emiliano Martinez oo ah goolhayo world class, wiilka Argentina ku hogaamiyey ku guuleysiga koobka adduunka. Markaan qalcadda Villa Park oo iskaga dhaqaaqaya oo kooxda Aston Villa ay ku ciyaarto, markaana Stamford Bridge ama Old Trafford, labada midkood ayuu u dhaqaaqaya, sida haatan warbixinta ay sheegayso. Marka Emiliano Martinez halka uu u dhaqaaqi doono waqtiga ayaa kala cadee doonaba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Maguire. Maguire waa laacib ku jira 12kii bilood ee ugu dambeysay kontraktigiisa. Haatanna kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qarka u saaran in laacibkan ay gebagabeeyaan. Majalada The Mirror oo kaleeto haatan waxay leedahay Liverpool ayaa ku dhow qaadashada laacibka la yiraahdo Maguire, waxayna rabaan in ay ninkan lacago badan ay ku bixiyaan. Marka haatan waxay leedahay majaladu Liverpool diyaar ayay u tahay in wax walba oo laacibkan ku baxaya ay sameeyaan, maadaama lacaga 34 milyan oo ka heleen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ay rabaan lacago kale inay ku daraan oo laacibkan ay ku soo qaadaan. Laacibkan Crystal Palace waxay ku doonayaan lacaga gaariya 70 milyan. Marka haatan 34 milyan ayay laacib lagu magacaabo Guahenza ka siiyeen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, waxayna rabaan lacagaha inay lacago kale ku daraanoo Crystal Palace dalabkii ugu horreeya rasmiya ee u diraan, waxayna rabaan Maguire inay soo qaadaan. Maguire isaga ayaa markaan diyaar u ah qalcadda caanka ah ee Anfield inuu u dhaqaaqo. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan chance weyn ayay haystaan oo laacibkan ay kusoo qaadanayaan. Xidiganna isaga ayaa diyaar u ahba inuu kusoo biro qalcadda Anfield. Marka haatan Maguire ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wararka xataa intaa waxay kusii darayaan in 24ka saac ama 48 saac soo aadan sheekada la iska gabagabeynayo, Liverpoolna ee dalabkii koowaad oo rasmiya ee u diraysa kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Crystal Palace. Marka Crystal Palace wiil ku ciyaaraa Maguire haatan qalcadda Anfield ayaa looga gacan taagayaaba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Paul Labile Pogba ugu dambeyn kubadda cagta uu kusoo laabtay, contract ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Monaco oo ka dhisan dhanka iyo Faransiiska. Laacibkan haatan tijaabada caafimaad ayuu ku baasay. Kooxda kubadda cagta Monacona haatan ninkan way soo dhaweeyeen maadaama tijaabada caafimaad oo ku baasay. Ugu dambeyn laacibkan wuxuu noqday nin ka tirsan kooxda kubadda cagta AS Monaco. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaa markaan gabagabaysay laacibka lagu magacaabo Filip Kostic, kaas oo haatan ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Laacibkan ugu dambeyn Juventus waa macasalaameeyey, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka Fenerbahce xidigo badan ayay raadinayaan, haatanna saxiix kale ayay sameeyeen, waana laacibka lagu magacaabo Filip Kostic oo haatan ay soo xirigeliyeen. Marka sheekadana way isku dhamaatay, Filip Kosticna markaan wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka waan arki doonaa sheekooyinka kaleeta wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.